Arsenal shaqo diyaar uma aha. Taaka ayaa mar kale loogu dhigay Gothenburg. Everton ayayna ka adkaan waayeen ciyaar muran kusoo dhammaatay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta. Haddaba Arsenal ma u muuqataa in horyaalkii Premier League ay gacanta usii gelinayaan Liverpool, maadaama maalinba maalinta ka dambeyda dhibcahoodii ay qaadan laayihiin? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saar, YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saara. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida aan hore u sheegayba, waxa ay maanka ku haysaa Real Madrid gamekeeda. Marba haddii gameka xiga aa ka fakertidna, gameka markaas aa ciyaaraysid ayaa ku lose garayn kartaa. Haddaba Arteta in badan ciyaarihiisa markii sidaan oo kale game weyn kusoo aadan oo kale waa uu qaldaa shaxdiisa koobaad, isagoona ka cabsaday injury iyo daal. Marka waa uu fariisiiyaa ciyaartooydiisa inta badan. Galabtana sidii ayaa dhacday, ciyaartooydiisa muhiimka oo dhan kursiga keedka ayuu fadhiisiiyey. Bukayo Saka, kabtankii Odegaard ahaa, Martinelli oo bandhig fiican sameeyey kulankii lasoo dhaafay guusha helayeen. Sidoo kale waxaa maqnaa Thomas Partey, Timber, ciyaartooy fara badan ayuu kursiga keedka uga soo tegay. Haddaba saasoo tahay, Arsenal Sterling iyo weliba Trossard ayaa fursado la siiyey caawa iyo Nwaneri weerarka hogaaminayeen. Moreni sagaalka lagu qasbi jirane xoogaa number 10 gadaal ayaa loo soo sikiyey. Jorginhona fursad ayuu helay caawa. Intaasoo dhan marka Arsenal qaybihii hore ciyaarta iyagaa dardar badnaayeen oo fursad abuurkoodu fiicnaa. Daqiiqadihii qaybtii hore intii lagu jiray ciyaartana waxaa dhacday kubad qaladkeedu uu lahaa Idris Gana Gueye oo madax qaldan gadaal u baasay inuu la fakaday ninkii Raheem Sterling ahaa. Sterling ayaa la cararay. Haddaba Sterling la cararkiisii wuxuu keenay inuu kubadda meel fiican u dhigo Trossard. Trossardna gool qurux badan ayuu lugtiisa bidix ku dhaliyay. 1-0 taasi Arsenal noqotay. Arsenal kadib fursado kalaa soo mareen, ciyaarta ma aysan dilin. Mar haddii ciyaarta adiga waqtigaaga lagu jiro, fursadaha abuurkaaga uu fiican yahay, waa inaad ciyaarta dili kartaa oo aad soo gabagabayn kartaa. Ma dhicin Arsenal, 1-0 half time lagu maray. David Moyes xertiisa waa uu soo canaantay qolka labiska markii la tagay. Qaybtii labaad ee ciyaarta Everton waxay kusoo laabteen dardar la wada filayay, maadaama gurigooda joogaan, kulankii ugu dambeeyeyna Merseyside Derby guuldaro qaateen. Haddaba gamekan 1-0 yahay, ciyaarta 2-0 haddii aanad xoogaa moral ahaan waa laga yaabaa ciyaartooyda si kastoo wax looga soo dhadhacsiiyo inay ku adkaato inay ciyaarta kusoo laabtaan. Balse waxaaba malaysaaba Arsenal maalinba maalinta ka dambeeda dhibcaha inta ugu badan Premier League markaa fiirsid, waxaaba lugooyaba wiilkan yarkaa Lewis Skelly la yidhahdo. Waa laga badbadiyey. Waa wiil fiican oo talentida oo soo socdo, laakiin experience xumadiisa waxay keentaa maalin kasta inuu red card qaato ama penalty kooxda ku hogaamiyo. Ninuu wuxuu iskaga dheganaa hal saacadood lugtiisa iska haystay, sidii loo jiidanaya loo jiidanaya, dishotaa la geystay. Dishotaa marka la tagana waa la istuuray, adaa ku dhegan waayo. Marka Lewis Skellygaas dadka saas uga raaraco, raggii cararaya Vini Jr iyo Rodrigo iyo oo beri qadaashiisa ku baraya soo yeeli doonaa. Marka maka laala cashoomi doonaa iyagana. Waa wax Arsenal u baahan tahay inay wax badan ka foojignaato, wiilkaana ay iskala hadlaan. Haddaba rigooradii Arsenal waa laga dhigay Raya. Rigooro laga dhigay 100% laga dhalaa waa iska caddaan, sababtoo ah aad u gaaban yahay. Intaa Bruno tuurna kahor wuxuu rabaa inuu bartiisa la ekeysiyo, inuu u boodayo, inuu birta geeskeeda tago u baahaya mogtahay. Marka inuu laba jeer boodo waa dhag boodo, kabacdi dhag kale waa dhagtaa. Markuu boodayo banooniga waa lasoo tuur. Nin dhag xag usii yiri oo sidii rakiya camal boodboodayo waa si fudud oo gool looga dhali karaa. Ndiaye aa qaata nambarka 10aad ee Everton. Wadaadkii waa booday, xagga usii booday, talaar xaluuqaas xitaa darbo kulul xitaa maysan ahayn, sababta waa la sii ogaan karaa. Maalin walba Raya waa la yaaba aniga. Dabcan waxa dhibka u keenayaan waxaa waaye gaabnida uu gaaban yahay ayaa dhibaatadan oo dhan u keenayso. Savinga markii ay noqoto, macnaha shata dhexdiisa darbooyinka lagu riday, wuu ku fiican yahay. Sidoo kale markii banooni gadaal laga soo dhisaane ayna xoogaa wuu ku fiican yahay, laakiin free kick markay imaato iyo penaltyda markay imaato, Raya waxba kuma qaban karo. Micnaha heightkiisa dhibaayo, siduu u gaaban yahay darteed. I don't know Arteta inuu ka tashan doono, inuu goolhayo kala raadsan doono, inuu asaga iskaga sii adkaysan doono, ma garan karo, laakiin waa cilada ugu weyn oo qaban Raya. Haddaba 1-1kaas Arsenal wax badan ay isku dayeen inay wax keenaan. Dhammaan ciyaartoydii uu kursiga keedka dhigay oo garoonka soo geliyey, Martinelli, Saka, Odegaard waa uu soo geliyey. Everton maraba ay shaqadeedii qabsataba, 1-1 ma tahay? Haa, dhibaato ma qabaan ayaga. Dugi Jangalaf gadaalay taagan yihiin caawa. Weliba qaybtii hore ciyaarta waxaa looga faa'iidaysan waxay kubad furan ay ciyaarayeen, waxay rabeen inay goolo dhaliyaan. Laa 1-1kii kafay. Ashley Young yaa loo keenay ninkii Saka ahaa. Markii mar oo canuga oo maray tamara foul ku galay, odayga qabiir waaye, isla markuu iska bedelay nin qabiir u keenay oo xakamayn kara Saka. Markaasaa u dambeydaba Martinelli xoogaa garabkiisa dhaqdhaqaaq fiican ka jiray.
Shuudad isku dayay, goolhayaha qalqaaliyey, ayna ma aysan dhalin. Moreno madax fiican oo loo soo dhigay, Tierney usoo baasay, ayuu iska cunay. Wiilkaa Tierney ah markay attacking noqoto, crosskiisa, wax walba ninkaas wuu ku fiican yahay. Waayo wiilka yiriisa oo aan maskaxdiisa kala goyin saan oo kale loo ciyaarsiinaya? Anigu waa la yaabanahaba. Ninkaa Tierney ah experienced man waaye. Arteta hadduu wax fahmaayo, kulanka Real Madrid isaga ha ciyaarsiisto, laakiin maalinkii wiilka yarka hayay non experiencega uu kusoo bilaabo, ani waxaa ii muuqata qaladaad kale inuu geli doono, kooxdiisana ay dhibaato kala kulmi doonto. Haddaba Arsenal maxaa ka qaldan mar walba horyaal ku tartamayso? Arsenal waa kooxda ugu fudud ee lala tartama Premier League. Bilxaqiiqa intii aan arkay, koox lala tartamo waa kooxda ugu fudud Arsenal, sababtoo ah 3 sano oo xiriira malxiis noqo wax macquula ma ahan. Haddana waxaa u malaydaaba bilaawi hore u malayaaba in horyaal la qaadaba, bilaawi horaa la cararaa. Qaybihii dambe ee la rabo mentality-ga adag, natiijooyinka muhiimka la qaato, raganimo la rabay, waaba hurdaanba, waaba maqan yihiinba, vocation may jiraan is leedahay maskaxdooda. Marka Arsenal mentality ahaanay u dilan tahay markii la soo gaaro horyaalka qaybihiisa dambe. Saddexdii sane lasoo dhaafana isku wax un baan ka arkaa. Dhaawacyada waa sax, waa lagu marsiidaa dhaawacyada, waa sheega, koox walbaba dhaawac waa iska galaa. Inkastoo Liverpool ay nasiib ku leedahay ciyaareedkan ciyaartooydeeda muhiimka aysan dhaawacyo dheeraad kaga maqan, haddana waxaa la rabaa waxaan waa mentality. Ciyaartooy waaweyn Arsenal ma joogaan. Odegaard wiil yiriisa oo aan weligiis koob weyn qaadin ah kabtan u ah kooxdii oo kooxda hogaaminayo. Marka Arsenal experience-ga ku yar, hal Jorginho ku jiro iyo Partey, raggaasaa ku jiraan. Jorginhona mama ciyaaraba. Marka Artetana isna experiencegiisa waa meeshaan inta Arsenal ka bilowda, Arsenal kusoo dhamaadaa, sababtoo ma uusan soo arkin guulo kalena ma arkinba. Arsenal oo barbaratoy ka dhigtay. Arsenal marka intay xaaladaas ku jirto, horyaal inay qaadayso ha suginina. Xitaa sanadka soo socda Arsenal saan haddaa ku jirtiin, wax kastoo keensatiin, horyaal aniga ma idinka sugoy, sababtoo ah sanadka ugu dhaweyd inaa horyaal qaadi kartiin xilli ciyaareedkan u ahaa, isagina sidii caadada ahayd unbaa samayseen. Hadda Liverpool wax extra oo ay samaysay habeata ma jiro. Bilowga hore sida adig u cararayso oo kale ayna dhibcaa u aruursatay, laakiin qaybihii dambe markii la soo gaaray, Liverpool kulamo qaar dhibcaa way luminaysaa. Markay dhibcihii lumiso, Arsenalna waa ka daba luminay dhibcaha. Ee yaa ka fiicanba maalinka adi waxaa kaa dhumaan, qolada kula tartamaysa haddayba dhibcihii luminayaan, waaba waayabe. Arsenal dhibaatadaasaa haysato. Markii laga soo tago dhibcooyinkooda, hadda Liverpool gamekii lasoo dhaafoo kale rafaada Evertontan kaga soo badisay 1-0, raganimo. Arsenal waxaa la rabay inay horyaalkeed hadda Champions League awoodda saarayna ay Arsenal kuleeyihin. Champions League waa laba lug, madax xarsi madax waaye. Beri dambaa laga soo talaadadeeda kale weji kalaa la yeelana. Haye, waa ka soo harteen Champions League, horyaal gacan ma ku haysiin. Liverpool horyaalka iyadoo gacanteeda ku haysatay Champions League ku dagaalamayda, waa laga soo reebay, horyaalkeedii kusii dhegantaa. Adi maxaa heedaa marka? FA Cup ma haysid, League Cup ma haysid, Champions League talaadadeeda kale haddii oo sida xun kuusoo fiiriyo, horyaalna ma haysid. Haye, sanad walbo zero koob maa bixaysiin. Marka war Arsenal aan u adag yaabaa. Dhamaadka ciyaartana arbitria xoogaa muran lagu kiciyey, qoraxdu aad u kululeed, 4 daqiiqo lagu dara ciyaarta, 20 second ayadoo ka dhimantaa free kick Everton u yaallo dhaa, ciyaarta waa dhamaatay. Arbiter ma dhamaan, saacadda fiiriya, waa la fiiriyey, 20 second, 20-kan second ma igu haysatiin oo dhahaa ay yiri hal ahaada, waa socotaa, tuura. Free kick yaa la tuura, waa soo noqotay, waa dhamaatay. Arbitria ku murmaya 20 second. Arsenal 94 daqiiqo waxaa qabsan weynay, ma 20 second ku qabsanaysin? Waraa dadka ha wereerinayna mayo. War maalin wanaagsan.